Waxaynu booqan doonaa suuqa ugu tuugada badan Afrika. Dadka Afrika ku nool dhaqamadoodu aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin, kuwaba dhaqan ayay ku dhaqmaan. Ee aynu wada booqanno suuqa ugu tuugada badan ee Afrika.
This is Nairobi City area, and we're gonna show you how phone snatch
Saa u jeedeenba, YouTuberkan waa YouTuber cadaan ah, wuxuuna rabaa inuu tijaabiyo tuugada suuqa ku nool tirada ay leegyihiin iyo qaabka waxay u dhacaan. Saa u jeediinba, taleefankiisa si uu leeyahay ayaa gacantiisa ka laalaado, wuxuuna fiirinaa dad wejiyadooda aad ay kala duwan yihiin. Ninkaas hadda u jeediin oo gadaashiisa kasoo muuqdo hadda wuu gudba, laakiin wax yar kadib wuu usoo laabanaa. Waa kana uu soo laabtay, wuxuuna soo socdaa ninka dhinaciisa. Waa kana taleefanka ka dafay ninka, laakiin taleefankiisa si xoog oo gacanta uga haystay awel. Shaqo yarida Afrika ka jirta awgeed, dhalinyarada waxay isku bedeleen inay noqdaan tuugo. Shaqo yarida waddanka ka jirta awgeed ayaa ka dhigaysa inay wax dhacaan dhalinyarada. Wuxuu isku dayi doonaa mar kale inuu maro waddadii hadaaya mid aan ahayn, wuxuuna ka shakisan yahay dadka hareerihiisa socdo. Wax yar kadib waxaa imaan doona ninkaas aa ujeediin oo soo ordayo, wuxuuna rabaa inuu ninkan taleefanka oo ka dhaco. Saa ujeediin, wuu ismeermeerinaa, nin kale oo gadaal kasoo socdo soo wadanaa. Way is ordayaan, way is ordayaan. Waa kana ninka isla soo simaayaan, laakiin waxaa ka qabsado. This guy xariif weyn waaye, ma degdegayo, tartiibkiisa uu soo ordaya. Ninka waa isla soo simaa. Meeshuu mara ninka uu ka shakinayo wejigiisa ma soo dhaasa ujeedinbo. Meeshuu maraa markay ismoodaan, wax yar kadib ismoodayaan, laakiin meel kale isku arkayaan. Haddana again intay isku arkayaan. Saa ujeediinba, ninkii hore wuu ku daayay ninkaas, way ismoodeen, laakiin ninkan uu weli ka shakisan yahay oo isna koofida wato. Wax yar kadib waa soo soconaa haddana ninkii waa kana hadaayo way isbursanayaan, jaakad madowga ah wuu soo ordaa haddana. Saa ujeediin buu isla soo simaa, wuxuuna rabaa inuu taleefanka qaato. Hadafkiisa ugu weynaa wuxuu yahay inuu taleefanka uu qaato. Daf hadduu ka dafaa markii koronto wataa YouTube. Saa ujeediinba, YouTuberku wuxuu wataa koronto. Korontada saa ujeediin, korontadan dhib weyn ma geysanayso, haddii lagugu dhejiyo waa suuxay bis. Markii ay waayeen qof shaqo siiyo ama shaqo u abuuro, dhalinyaradu waxay ku khasbanaadeen inay noqdaan tuugo. Ninkan hadda aa ujeediin oo kaleeto waa la wareysanaa, wuxuuna ka sheekeynaa dhalinyarada caqabadooyinka waddanka ku haysato iyo shaqo la'aanta iyo caafimaad darrida waddanka ka jirto ayuu ka. Sidoo kale wuxuu meesha ka leeyahay: annaga waxaan nahay waddan faqiir ah, mana haysano waxyaabo nolosheena alyoonkeena aan ku kaafino, sidaas darteed waxaa ku khasbana in aan noqono tuugo. Wuxuuna intaas sii raacinaa: maanta furaha noloshu waa lacag, beentiisna ma ah. Mar haddii lacag aa haysato, dunidan wax kaa maqan ma laha, awood oo dhanna way ku dhammaystiran tahay. Cause mahmaha Ingiriis ah waxay leedahay: "The money is a make man." Lacagtu waxay kaa dhigtaa nin.
Thank you for watching.